أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب ما يقول من يطعنه العدو. Haadaa midkaani baabu bayaani maa, shay la caddayntii baabkiis weeye, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay man qof, qofkaasoo yadcanuhu uu durayo oo nabar uu ku dhufanayo alcaduwu, cadowgu. Kitaabuljihaadi ayuu Imaamu Nasaa'i weli ku jira abwaabtiisii. Halkan wuxuu u tarjamaystay qofka markii nabar ku dhaco, cadowgu uu soo rido markuu jihaadka ku jiro, waxa inuu yidhaahdaa ay u habboon tahay. Waa arki doonnaa bismillaah iyo wax lamida inuu yidhaahdo ayaa wanaagsan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Sawaad qaala anba'ana bnu Wahab qaala akhbaranii Yaxya bnu Ayuub. Wadakara, wuxuu xusay Ibnu Wahab aakhara, raawiyan aakhara, raawi kaluu xusay qablahu, qabla Yaxya bni Ayuub. Yaxya bni Ayuub intuusan sheegin ayuu raawi kala xusay, oo labadaas raawi oo maaragtay uusan xifdin Camru bnu Sawaad raawiga kale, labadoodaas ayuu maaragtay ka warinayaa Ibnu Wahabku, waa Yaxya bnu Ayuub wa rajulin aakhara can Cumaarata bni Ghaziya. Cumaarata bni Ghaziya xaggiisay ka wariyeen labadooduba. Can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: lamaa kaana, markuu xasilay ama la helay, kaanadu waa taamo, yowmu Uxudin, maalintii Uxud, oo wawallaa ay jeesteen annaasu dadkii, waa kinaayatun can ilfiraar. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fii naaxiyatin, jiha ayuu ahaa ka mida makaanka, fii jihatin min almakaan, fi 12 maca 12, 12 micigooda una ahaa, rajulan min rajulin, oo nin 12kaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah. Wa fiihim, 12kana waxaa dhexdooda ahay oo ka mid ah Dalxatu bnu Cubaydillaah. Fa adrakahum, iyagii waxaa soo haleelay almushrikuuna, gaaladii. Faltafata, markaasuu milicsaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, wa qaala, wuxuuna yidhi: man lilqowmi, man axadkeebaa yaquumu u istaagaya lilqowmi, qoomkan oo naga difaacaya? Faqaala Dalxatu, wuxuu yidhi: Ana aquumu ilayhim, anaa u istaagaya oo ka difaacaya xaggiinna. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: kamaa anta, kun ahaw, kamaa sidii anta adugu aad tahay, bartaada joog, adugu ha la dagaalaminoo ha aadine. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah: Ana aniga aquumu ilayhim wa adfacu canhum, cankum, anigaa u istaagayaa idinkana difaacaya, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: anta, sidaas weeye lafdigii nabigu. Tarkiibka dhinacii icraabkii iyo xaggaas markii la fiiriyana, anta adigu axsanu man yafcal, qof sameeya sidaas qofka ugu wanaagsanaa tahay, waad ku habboon tahay wey. Faqaatala, waa dagaalamay ninkii, xataa intii qutila laga dilay. Uma altafata, haddana nabigu waa milicsaday, fa idaa almushrikuuna, gaaladii yaa xaadiruuna, xaadir ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: man lilqowmi, man qofkeebaa yaquumu wuu qumaya oo u istaagaya lilqowmi, qoomka? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Dalxatu mar labaad: Ana, anaa u istaagaya. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kamaa anta, kun adigu ahaw, kamaa sidii anta aad tahay, xaaladdaad ku suganta bartaada joog.
Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alansaari, reer Ansaar ka mid ah, waa nin kale, waa markii labaad. Ana, aniga ayaa aquumu u istaagayaa ilayhim. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Anta axsanu man yafcalu dalika, arrinkaas qof sameeya qofkii ugu wanaagsanay baa tahay. Faqaatala, ninkii waa dagaalamay, xataa intii qutila laga dilay. Uma markaas ka gadaal lam yazal, nabigu kama zuulin sala allahu calayhi wasalama, yaquulu inuu leeyahay daalika kaas, man lilqowmi, oo wayakhruju ilayhim, gaaladii uu soo baxayo, rajulu nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Fa yuqaatilu, markaasuu dagaalamayaa ninkaasi, qitaala man, mid dagaalkii kaasoo qablahu horti ahaaday, kii ka horraysa u dagaalamay ayuu u dagaalamayaa, xataa yuqtala, ilaa laga dilo. Xataa intii uusan nabigu ka zuulin arrinkaas oo arrintaasu sida ay u dhacaysay, baqiya uu soo haray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa Dalxatu bnu Cubaydillaah, Dalxatu bnu Cubaydillaah iyo nabigu ilaa ay soo haraan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man lilqowmi, man axadkeebaa yaquumu u istaagaya, lilqowmi qoomkii? Faqaala Dalxatu wuxuu yidhi: Ana, anaa u istaagaya. Hadde markaan qof kale lamaba arkaba. Faqaatala, markaasuu dagaalamay Dalxatu qitaalal axada cashara, 11kii ka horreeyey dagaalkoodii, xataa intii duribat laga garaacay yaduhu gacantiisa, oo faqudicad la gooyey asaabicuhu farihiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markaas: xasi ayuu yidhi. Xasi waa kelimo Carabtu maaragta markay xanuunsadaan ay yidhaahdaan. Maal markii dab uu kugu dhigo aad ku gubatid, xax ayaa tidhaahdaa. Markii nabar kugu dhaco, a ayaa tidhaahdaa. Waa tiyo Carabiya weeye. Xasi ayuu yidhi maadaama gacantiisii la garaacayoo farihii laga jaray. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: faqaala xasi hiya bikasri siini lmushadada. Xasi kelimatun weeye yaquuluha alinsaanu, qofka uu yidhaahdo ahay, qofka uu yidhaahdo idaa waqtigii asaabahu ou asiibo maamadahu wax xanuujiya oo wa axraqahu guba, wadaalika kaljamrati, dhuxuloo kale weeye, iyo wadarbati, garaaci, iyo wanaxwihimaa wixii la mid a. Xasi sidaas weeye kelimadaas. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low qulta, haddaad dhihi lahayd Dalxow, markii nabarradaasi kugu dhaceen oo farahaaga la jaray, bismillaah haddaad dhihi lahayd, la rafacadka, waxaa ku qaadi lahayd almalaa'ikatu, malaa'igtaa kor ku qaadi lahayd. Walxaal bay ku qaadi lahaayeen annaasu, dadkuna yanduruuna, ay eegayaan ay u jeedaan. Uma markaas ka gadaal radda allaahu, Ilaahay wuxuu celiyey almushrikiina, mushrikiintii ayuu dhagartoodii nabiga ka celiyey sala allahu calayhi wasalama. Qowluhu low qulta bismi illaah ukhida minhu, waxaa laga qaata anna man yadcanuhu alcaduwu, cadowgu qofka waxyeeleeyo, yanbaqii lahu an yaquula, inuu yidhaahdaa wanaagsan, bismi illaah ow naxwa daalika, ama ereygaas wixii la mid ah. Walaa yenbaqii, ma habboona, an yudhira, inuu u muujiyo cadowga, atawajuca, inuu xanuunsaday oo ah iyo waxaas inuu yidhaahdo waa laga wanaagsan yahay buu yidhi. Walaa yalzamu min hada ana kula man yaquulu bismi illaahi idaa ducina aw qudicat asaabicuhu yarfacuhu almalaa'ika, bal idaahiru ana almuraada alikhbaaru bima qudira lidalxata bikhusuusihi taqdiiran. Waayahay, marka maqsuudku waxa weeye low qulta bismi illaah la rafacatka almalaa'ika, marka qofka nabarku ku dhaco bismillaah iyo wax lamida inuu yidhaahdo sidaasaa mashruuca. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu man qaatala fii sabiili illaahi fartadda calayhi sayfuhu faqatalah. Waa tarjamo dheer. Haadaa midkaani baabu bayaani man, qof caddayntiisa baabkii weeye, qofkaasoo qaatala dagaalamay, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisuu ku dagaalamay, waa mujaahid. Fartadda, waxaa ku soo laabtay, calayhi, isaga dushiisa, sayfuhu, seeftiisii uu ku ridayay cadowga, faqatalahu, sayfkiibaa dilay asagii. Marka qofkaas camalkiisii ma ka burayaa mase waa shahiidoo maaragtay jihaadkii uu ku jiray qof ku dhintay uu xukumkiisa noqonayaa? Waan arki doonnaa inuu shahiid yahay.
Oo maaragtay seeftiisii oo markuu cadowga ku riday ee cadowgii, qofkii cadowgaah inta u gooyey nabarkii, asagii laftiisii uu ku soo laabtay xoogguu cadowga ugu ridayey, haddii uu sidaas ku dhinto inuu shahiid yahay waan arki doonnaa, xadiidka akhirkiisaan ku tegi doonnaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Sawaad qaala anba'ana bnu Wahb qaala akhbaranii Yuunusu can Ibni Shihaab qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii Cabduraxmaan wa Cabdullaahi, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi ibna Kacab ibni Maalikin ah. Imaamu Nasaa'i sidaasuu ku warinayaa. Waxaa la mida Abu Daawuudka, labadoodu qaabkaasi u wariyaan, laakiin riwaayadii Imaamu Muslim waxay ahayd: akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Kacab ibni Maalik. Cabdullaahigu raawi kale maahane, xadiidkana sanadkiisa kuma jiree, Cabdiraxmaan aabbihii weeye oo raawiga xadiidka ah. Sidaasaana saxa, Imaamu Nawawi iyo saasay u dabdinayaan. Akhbaranii Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Kacab ibni Maalik anna Salamata bna Alakwac, Salamata bna Alakwac qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana markii uu xasilay yowmu Khaybara, Khaybara maalinteedii, qaatala waxaa dagaalamay akhii, walaalkay ayaa dagaalamay. Ukhuwadaas waa iska waa majaas weeye, majaas ahaan uu akhii u leeyahay, waa adeerkii ninka dagaalamay, adeerkiis weeye Salamatu bnu Lakwac, Salama ibnu Cumar ibn Alakwaca la yidhaha, wowgiisa loogu magac maaragtay uu caan ku yaho loo nisbeeyaa. Marka ninka dagaalamay aabbihiisuu la dhashayoo Caamir ibnu Sinaana la yidhaahdaa, Akwaca magaciisu waa Sinaane. Qaatala wuu dagaalamay akhii, walaalkay, qitaalan dagaalkaasoo shadiidan daran, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa xaaluu yahay, sala allahu calayhi wasalam. Fartadda waxaa ku soo laabtay calayhi akhii korkiisa sayfuhu, seeftiisii, faqatalahu, markaasuu dilay. Ninkii gaalka ahayoo uu ku riday ayaa nabarkii gas u siiyo u gooyey, markaasaa seeftii xooggow ninka ugu riday isaga ku soo laabatay, markaasay halbowlaha jartay, saasoo u dhintay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen asxaabu rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisu sala allahu calayhi wasalama, waxay yidhaahdeen fii daalika, fii sha'ni daalika, kaas xaalkiisa oo maaragtay walaalkay in seeftiisa oo u dhintay ah, wa shakuu walxaal qad shakuu ay shakiyeen fiihi, fii sixati shahaadatihi, shahiidnimadiisa saxiixnimadeeda iyagoo ku shakiyey ayay waxay yidhaahdeen. Maquul qowlkii weli waa soo socdaa. Qaala asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waxay yidhaahdeen: rajulu nin, huwa akhi waa Caamir ibnu Sinaane, rajulun nin wey, ninkaasoo maanta dhintay bisilaahi, hubkiisii u dhintay oo hubkiisii ayaa dilay ee gaala ma dilin, saasay yidhaahdeen. Qaala Salamatu, Salama oo uu adeer u yahay wuxuu yidhi, waa raawiga xadiidkee, faqafala waxaa soo laabtay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, min Khaybar, Khaybar uu ka soo laabtay, meesha Khaybare la dhihi jiray oo Yuhuuddu deganeed. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, ata'danu lii? Ninkani nin xiilad badan uu ahay Salamatu bnu Lakwac, wuxuu rabaa inuu ogaado adeerkiis inuu shahiid yahay iyo inuusan ahayn, si dadbanna uu u ogaado. Markaasuu markii nabigu soo laabtay, faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, ata'danu lii, ma ii idmaysaa, an artajiza, inaan baxru rajaseeyo, bika adigana kuu baxru rajaseeyo, gabay inaan tirsho baxru rajas ah, si geela gaadiidka ahoo lagu dagaalamayahay oo si fiican u socdo. Faadina markaasuu u idmay lahu salaamihii rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama. Faqaala Cumaru bnu Lkhadaab, Sayid Cumara wuxuu ku yidhi markaas radia allaahu canhu: iclam, ogow oo iska hubi, maa taquulu, waxaad leedahay. Rasuulka Ilaahayd hor joogtaa, waxbaad rabtaa inaad sheegtid, is ilaali, war maaragtay ku habboon inaad nabiga hortiisa ka tiraahdid keliya dheh. Iclam, ogaaw oo iska hubi, maa taquulu, waxaad leedahay. Tathabut wey wuxuu amrayaa. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: wallaahi lowla allaahu ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa. Saasaan idhi buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartee, lowla allaahu, Ilaahay hadduusan ahayn mawjuud, ma htadaynaa, maba aanan hanuuneen haddaan hidaayada Ilaahayna siin, walaa tasadaqnaa, waxna ma sadaqaysaneen, walaa sallaynaa, mana tukanneen.
Beydkaasaan tirshay buu yidhi, waa hal beyt. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Markaasaan haddana waxaan yidhi buu yidhi: faanzilan sakiinatan calayna wahabbit alaqdaama in laaqayna waalmushrikuuna qad baqow calayna. Beydkaasaan haddana ku daray buu yidhi: faanzilan, allow ku soo deji, sakiinatan, xasilooni, calaynaa dusheenna, wahabbit, ilaahow sug, alaqdaama, gommadaha lugaheennana ku sug dhulka, in laaqaynaa, haddaan cadowga la kulanno, waalmushrikuuna, kuwii Ilaahay u shariig yeelanaa, qad baqow, waa gardarsadeen, calaynaa, dusheennay ku gardarsadeen. Sidaasaan idhi buu yidhi. Falamaa qadaytu, markaan dhammeeyey oo aan dhammaystiray rajazii, baxru rajaskaygii, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkeebaa, qaala yidhi, haadaa, shicirkan, gabaygan aad tirisay yaa yidhi oo tiriyey? Maadaa tirshay mise qof kaa horreeyey? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: akhii, ahay walaalkay, huwa akhii, walaalkay weeye ninka shaacirka ahoo tiriyey, waade ninkii lagu muransanaa oo seeftiisa ku dhintay wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: yarxamuhu allah. Caamiroo dhintay ayaa tiriyey markaan idhi, nabigu naxariisuu ugu duceeyey, yarxamuhu allah, Allah u naxariisto. Sidaasaa marka halkaas waxay uga caddaatay inuu shahiid yahay, maadaama nabigu uu ugu duceeyey raxmad. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, wallaahi baan ku dhaartay, ina naasan, dad la yahaabuuna, waxay ka cabsanayaan, asalaata, duco inay u duceeyaan sidaadaasoo kale, calayhi, walaalkii korkiisa oo Caamir ibnu Sinaan ahaa, inay u duceeyaan ay ka baqayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa Caamirku rajulun, nin weeye, ninkaasoo maata dhintay, bisilaaxi, hubkiisii sababkiina u dhintay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maata, waa dhintay Caamir ibnu Sinaan, jaahidan, xaaluu yahay mid ku dadaalayaa, fii sabiili lbiri, khayrka waddadiisa isagoo ku dadaalaya, mujaahidan lilkufaari, gaaladana la dagaalamaya. Marka laba ajar ayuu lahaa oo ajruljiddi, dadaalka ajarkiisa, iyo ajruljihaada. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: uma markaas ka gadaal sa'altu, waxaan weydiiyey, ibnan, wiil, wiilkaasoo lisalamata bni Alakwac, Salamata bnu Lakwac u sugan ayaan xadiidkii aabbihii weydiiyey. Faxadaanii, wiilkii wuxuu iiga sheekeeyey, can abiihi, aabbihii, mila dalika, mila xadiidi Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacb bni Maalik, xadiidkaasoo kale uu igaga sheekeeyey buu yidhi. Hayra laakine annahu, wiilku, qaala, wuxuu yidhi qaybta dambe: xiina qultu, markii aan ku idhi, ina naasan la yahaabuuna asalaata calayhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, riwaayada wiilka weeye, kadabuu, beenay sheegeen. Maata, waa dhintay ninka la yidhaahdo Caamir ibnu Sinaan, jaahidan, xaaluu yahay mid ku dadaalaya, fii sabiili alkhayr, mujaahidan liacdaa'ihi, gaaladana la dagaalamaya. Falahu, wuxuu leeyahay marka Caamir ibnu Sinaan, in shahiidnimadiisu burto intay iska daysid, ajruhu, ajarkiisii uu leeyahay, maratayni, laba jeer. Marna waa dadaalka xaggiisa, marna waa jihaadka. Wa ashaara, nabiguna wuxuu ku ishaaray, biusbucayhi, labadii safarood oo ku ishaaray in ajarkiisu laba jeer yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu tamani alqatli fii sabiili illaah. Haadaa midkaani baabu tamani alqatli, dilkii qofka lagu dilo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa tacaalaa sarreeye, oo uu noqdo shahiid, la jeclaanshihiisa baabkiisii weeye, inuu qofku tamaniyo inuu shahiid noqdo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya, yacni wuxuu Yaxyaa ula jeedaa ibna Saciidin Alqadaan, can Yaxya, Yaxye kale, yacni wuxuu Yaxyaha dambe ula jeedaa ibna Saciidin Alansaari. Marka Alqadaan, Alansaari waa laba raawi oo sheikh iyo xerowgiisa oo xadiidta kala warinaya, waa isku magac, labadooda aabbana waa isku magac. Marka Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alansaari, saasaa lagu kala saaraya. Qaala, wuxuu yidhi ansaarigu: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriya, Dakwaan Abu Saalixin ah, can Abi Hurayrata uu ka wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa makhaafatu an ashuqa.
Inaan dhibayo ka cabsashadeedu haddaysan jiri lahayn calaa ummatii, ummaddayda korkeeda, lama takhallaf, kama dib mareen, can sariyatin, ilaala xaggeed. Walaakin laa yajiduuna, heli maayaan dadku, xamuulatan, gaadiid, gaadiiday dagaalka ku galaan ma helayaan. Walaa ajidu, anna u heli maayo, ma axmiluhum, iyaga waxaan ku xambaaro, calayhi, korkiisa. Wayashuqu, waxaana dhibaya, calayhim, dadka korkooda, an yatakhallafuu, inay ka dibdhacaan oo ay ka haraan, cannii, aniga xaggayga. Walawadidtu, waxaan jeclaystay oon jeclaaday, wahada maxalu tarjama, annii aniga qutiltu, in laygu dilo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, uma uxyiitu, haddana laysoo nooleeyo, uma qutiltu, haddana laygu dilo Ilaahay jidkiisii, uma uxyiitu, laysoo nooleeyo, uma qutiltu, haddana laygu dilo jidkii Ilaahay. Alaaan, saddex jeer uu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cuthmaan bni Saciid qaala xadaanaa abi wa Cuthmaan bnu Saciid can Shucayb can Zuhri qaala, wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Saciid bnu Lmusayib can Abi Hurayrata qaal: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Abu Hurayra, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: waladii allihii nafsii, nafsadaydu, biyadihi, biqudratihi, awooddiisa ay ku ahaatay baa qasamii dhaartaydu tahaye, lowlaa anna rijaalan, rag, raggaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, mawjuuduuna, kuwa la helayo haddaysan ahaan lahayn. Wa bacda lowlaa qaaliban xadfu lkhabar. Raggaasoo laa tadiibu anfusuhum, nafafyaashooda aysan ku diib noqonaynin, bian yatakhallafuu, inay kadib maraan, cannii, xaggayga, walaa ajidu, aananna u helaynin, maa gaadiid, gaadiidkaasoo axmiluhum, iyaga aan ku xambaaro, caleyhi, gaadiidka korkiisa, maa takhallaftu, kama hareen, can sariyatin, ilaala xaggeed, ilaaladaasoo taqsuu, ku duulaysa, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Waladii allihii nafsii, nafsadaydu, biyadihi, awooddiisa ay ku ahaataa qasamii dhaartaydu tahaye, lawadidtu, waxaan jeclaysta, anii aniga uqtalu, in lay dilo, wahada maxalu tarjama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, un shahiid noqdo, uma uxya, haddana laysoo nooleeyo, uma uqtalu, lay dilo, uma uxya, laysoo nooleeyo, uma uqtalu, haddana lay dilo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cuthmaan qaala xadaanaa Baqiyatu can Baxiir bni Sacad can Khaalid bni Macdaan can Jubayr bni Nufayl can ibni Abi Camiirata ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: maa min annaasi, dadka kama mid ahan, min nafsin, naf, naftaasoo muslimatin, muslimadoo hoggaansantay, naftaasoo yaqbiduhaa, uu qibdoonayo, rabbuhaa, Allaheed, naftaasoo tuxibu, jeclaanaysa, an tarjica, inay u soo laabato, ilaykum, adinka ahlu dunyada oo dunyada jooga intii ka ah, wa anna lahaa, iyadiina uu u sugnaado, addunyaa, adduunyada, iyo wamaa shay, shaygaasoo fiiha, adduunyada dhexdeeda ah, axadkaasoo naftaasoo khayru shahiidi, shahiidka kayrka ah. Qofka shahiidka ahi markuu dhinto ee uu arko shahaadada shahiidnimada waxa lagu helayo, ayuu wuxuu jeclaysanaya in adduunkii loo soo celiyo mar labaad si uu u dhinto. Qaala bnu Abi Camiirata, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey Ibnu Abi Camiira: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wala ana uqtala, in laygu dilo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, yaa axabu, looga jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah, min an yakuuna lii, inuu u ahaado, ahlul wabari, baadiyaha ehelkiisa, iyo walmadari, magaalada ehelkeedu. Wabarka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dufta geela la yidhahdaa, dhogorta geela, laakiin haddee reer miyiga loo wadaa. Madarkana dhoobadaa la yidhaahdaa asal ahaan, haddeerna magaalka loo wadaa. Macnaheedu waa sidaas. Marka xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxa miyi jooga iyo wax magaalo jooga in inta addoomma la iga dhigo aan xoreeyo iyagoo dhan, waxaan ka jeclahay in anigu aan ku shahiido dagaal gaalada lala dagaalamayo. Wala an uqtala, in lay dilo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana laygu dilo, oon saa shahiid ku noqdo, yaa axabu, waxaa looga jacayl badan yahay aniga inti ka ah, min an yakuuna lii, inay ii ahaadaan, ahlulwabari, baadiyaha ehelkiisa, walmadari wa ahlulmadari, iyo magaalka ehelkiisuba. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: hawaabu man qutila fii sabiili illah, baabu bayaani hawaabi man, qof la cadayntii baabka, qof maxaan leeyahay, thawaabkiisa caddayntiisa baabkii weeye, qofkaasoo qutila, lagu dilay, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa, casa wajalla.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Mansuur qaala xadaana Sufyaanu can Camrin qaala, wuxuu yidhi Camar: samictu, waxaan maqlay Jaabiran yaquulu, xaal uu leeyahay Jaabir: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi yowma Uxudin, maalintii Uxud: ara'ayta, iiga waran rasuulka Ilaahayow, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo jihaad aan ku dhinto, fa ayna, xaggee baan ana anugu ahay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fi ljanna, anta adugu fi ljanna, jannada dhexdeedaa tahay. Fa alqaa, wuxuu tuuray tamaraatin, timiryaal, timiraataadkaasoo fii yadihi, gacantiisa ku sugnaa. Uma qaatala, markaas kadibna waa dagaalay, xataa qutila, ilaa laga dilay. Dhowr timir, dhowr xaboo timirhoo uu gacanta ku haysto raba inuu cuno ayuu iska tuuray, markaasuu dagaalkii hore u galay. Marka waxaa lagu yidhi timirta dhammayso, markaasuu yidhi wakhtigaa igu dheeraanaya, intaas janno ma mogaan karo. Toosowna u galay, sidiiyuuna ku dhintay, saasuu ahlu janno ku yahay. Hawaabu man qutila fii sabiili illaah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: man qaatala fii sabiili illaahi tacaala wacalayhi daynun. Baabu bayaani xukmi man, qof xukumkii caddayntiisa baabkii weeye, qofkaasoo qaatala ku dagaalamay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa tacaala sarreeye, oo sidaas ku dhintay jihaadka, walxaal calayhi dushiisana daynun, dayn uu yahay. Marka dunuubta laga dhaafayo daynkiima ku jira mase asagu in la bixiyo rabaa? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Bashaar qaala xadaana Abu Caasim qaala xadaana Maxamed binu Cajlaan can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nabiguna yakhdubu, uu khudbaynayo, cala almimbari, mimbarka korkiisa xaal uu yahay. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta, iga waran rasuulka Ilaahayow, in qaataltu, haddaan dagaalamo, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana aan ku dagaalamo, saabiran xaalaan ahay mid u adkaysanaya dhibka jihaadku leeyahay, muxtasiban oo ajar dalbaya, muqbilan xaalaan ahay mid cadowga soo qaabilo, khayra mudbirin, mid daba jeediya khayrkii aan ahay. Waa ta'kiid khayra mudbirintu. Ayukafiru llaahu, Ilaahay ma ka dhaafaya, canii xaggayga, sayi'aatii, xumaanyaashaydii? Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, haah. Uma sakata, kadibna wuu aamusay nabigu saacatan, saacad. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi muddo kadib: ayna, xaggee buu ahaaday, assaa'ilu, kii weydiinayey, aanifan, mar dhow? Faqaala arajulu, markaasuu ninkii saa'ilkaahi wuxuu yidhi: haa ana, anigu, daa, midkan saa'ilka ahaan ahay oo meesha jooga, yacni xaadirkaanaan ahay. Haa ana, anigii saa'ilka ahaa, daa, midkaan xaadirka ahaan ahay, waa joogaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa, maxay baad, qulta, tidhi? Su-aashiiuu rabaa inuu ku soo celiyo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saa'ilkii: ara'ayta, iga warran, in qutiltu. Markii hore su-aasha markii hore waxay ahayd in qaataltu fii sabiili illaah. Marka hadda wuxuu cabiray dilkii laftiisii ku dhacay asagii. Ara'ayta, iga warran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, saabiran xaalan ahay mid sabraya, muxtasiban, ajar dalbaya, muqbilan, haddana soo qaabilay cadowga, khayra mudbirin, mid u daba jeediya khayrkii aan ahay, ayukafiru llaahu, Ilaahay ma ka dhaafaya, canii xaggayga, sayi'aatii? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, daynka maahane. Saaranii, waxaa igu siraystay oo hoos iigu sheegay, bihi, daynkaas, Jibriilu, malaga Jibriila, aanifan, mardhow. Marka qofka shahiidka ah ee daynka lagu leeyahay waa laga bixinayaa daynkii. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Salamata walxaarith bnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac can Ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxay xadiid akhriye, Maalikun, Imaamu Maalik, can Yaxya bni Saciid oo ka wariyey, can Saciid bni Abi Saciidin can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi, abihi Abu Qataada uu ka wariyey Cabdulaahigu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ilaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iiga warran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, saabiran xaalana mid adkaysanayo, muxtasiban, ajar subsanaya.
Muqbilan soo qaabilay cadowga, hayra mudbirin miduu daba jeedinaya kayrkii ah, ayukafiru llaahu, Ilaahay ma ka dhaafayaa, canii xaggayga, khadaayaaya, gefafkayga? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, haa. Falamaa wallaa, markuu jeestay, alrajulu ninkii, naadaahu waxaa u yeedhay ninkii rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ow amara, ama wuxuu faray nabigu, bihi binidaa'ihi, ninkii in loo yeedho. Fa nuudiya, markaasaa ninkii loogu yeedhay, lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: kayfa, sidee baad, qulta tidhi? Fa acaada, ninkii wuxuu ku soo celiyey, calayhi nabiga dushiisana ugu soo celiyey, qowlahu, hadalkiisii hore. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: nacam haa, ila dayna, daynka maahane. Kadalika, sidaasuna, qaala lii Jibriilu ugu yidhi malaga Jibriili calayhi salaam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Saciid bni Abi Saciid can Cabdillaahi bni Abi Qataada. Saciid ibnu Abi Saciid horey waxaa uga soo wariyey Yaxya bnu Saciid, haddana waxaa ka warinaya Leyth bnu Sacad can Saciid bni Abi Saciid can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can Abi Qataada annahu Abu Qataada samicahu, annahu waxaan leeyahay Cabdullaahi ibnu Abi Qataada samicahu, aabbihii Abu Qataada u maqlay, yuxadiu xaala waa ka sheekaynayo Abu Qataaduhu can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu uga sheekayn annahu nabigu qaama inuu istaagay fiihim iyaga dhexdooda. Fadakara, markaasuu rasuulku wuxuu u xusay, lahum dadkii, ana aljihaada, jihaadka, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu jihaado, iyo waliimaana, rumaynta, billaahi, ilaahay la rumeeyaahi, afdalu lacmaali, acmaasha kuwa ugu fadliga badan inay yihiin. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, wa ra'ayta, iga waran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, ayukafiru llahu, ilaahay ma ka dhaafayaa, canii xaggayga, khadaayaaya, gafafkayga? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: nacam haa, in qutilta, haddii lagugu dilo, fii sabiilillaah, walxaal anta aduguna saabirun, mid sabrayaa tahay, muxtasibun, oo ajar dalbaya, muqbilun, haddana cadowga soo qaabilay, hayru mudbirin, mid ka jeestayoo baqday kayrkii aad tahay, ila dayna, daynka maahani. Maxaa yeelay fa ina Jibriila, malaga Jibriil calayhi salaam yaa qaala lii igu yidhi dalika kaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabduljabaar bn Alcalaa qaala xadaana Sufyaan can Camrin samica Camar, wuxuu maqlay Moxamed bna Qays can Cabdillaahi bni Abi Qataadata xaal uu ka warinayo Saciid ibnu Abi Saciid iyo markaan maaragtay mutaabacaynaya Moxamed ibnu Qaysku can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabiguna cala almimbari, mimbarka korkiisa uu yahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iga waran, in darabtu, haddaan ku garaaco, bisayfii, seeftayda, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, saabiran xaalanahay mid sabraya, muxtasiban, ajar dalbaya, muqbilan, haddana soo qaabilay cadowga, hayra mudbirin, miduu daba jeediya kayrkiina aan ahay, xataa intiina aan ku garaaco seeftayda, uqtala, aniga lay dilo, ayukafiru llaahu, ilaahay ma ka dhaafayaa, canii xaggayga, khadaayaaya, gafafkayga? Qaala nacam. Falamaa adbara, markuu daba jeediyey oo uu jeestay ninkii, dacaahu, nabigu waa uu yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hada kani Jibriilu, Jibriil wey. Yaquulu, xaaluu leeyahay Jibriil, ilaa an yakuuna, inuu ahaado maahan, calayka, dushaada, daynun, dayn, dayn waa bixin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: maa yatamanaa fii sabiili illaah, maa yatamanaa man qutila fii sabiili illaah, saasaa tarjamadu ay noqonaysaa. Baabu maa shay baabkii wey, shaygaasoo yatamanaa uu jeclaanayo man qutila, qofkii lagu dilo, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa dhexdiisa, caza wajal. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Haaruun bnu Moxamed bni Bakaar qaala xadaana Moxamed bnu Ciisa wahuwa bnu Lqaasim bni Sumayc qaala wuxuu yidhi Qaasim: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay, Zayd bnu Waaqid can Kathiir bni Mura ana Cubaadata bna Saamit xadaa, Cubaaduhu wuxuu u sheekeeyey, hum Kathiir ibnu Mura iyo talaamiiddii kaleba, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: maa cala alardi, dhulka korkiisa ma ahan, min nafsi naf, wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar, naftaasoo tamuutu dhimanaysa, walxaal lahaa iyadana uu u sugnaaday naftaas cindallaahi, ilaahay agtiisa, khayrun khayr.
Naftaasoo tuxibu jeclaanaysa an tarjica inay u soo laabato ilaykum adinka adduunyo jooga intii ka ah, walxaal lahaa iyadiina uu sugnaaday addunya adduunyo, ila alqatiilu midka lagu dilay jihaadka maahane oo qatiilka ah. Fa innahu midka jihaadka lagu dilay yuxibu wuxuu jeclaanayaa an yarjica inuu soo laabto adduunyada ku soo laabto, fa yuqtala la dilo maratan ukhraa mar kale isagoo jihaadaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: maa yatamanaa ahluljanna. Baabu bayaani maa shay la caddayntii baabkii weeye, shaygaasoo yatamanaa ay jeclaanayaan ahluljannati ahlujannadu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Abu Bakr bnu Naafic qaala xadaana Bahzun qaala xadaana Xamaad can Haabit can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yu'taa waxaa lala imaanayaa qiyaamaha birajuli ninkii, ninkaasoo min ahliljannati ahlu jannada ka mid ah. Fayaquulu llahu, markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay caza wajalla: ya bna Aadam, ibnu Aadamkow, kayfa sidee baad wajadta heshay mansilaka makaanudegkaaga, mansilkaaga sidee baad u heshay? Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay, macnaa sidii wixii uu helay inay wax fiican ahaayeen iyo yaa la weydiinayaa. Kayfa sidee baad wajadta heshay mansilaka makaanu degiddaada? Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay ibnu aadamku: ey rabbi, rabbigeeyow, khayra mansuulin wajadtu waa helay, wajadtuhu mansilkayga khayra mansilin mid la dego kii ugu khayrka badnaay xaal uu yahay. Fayaquulu markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: sal weydiiso waxaa rabtid, watamana jeclaaboo tamani. Wahada maxalu tarjama, waa ahlujanna qofkaani. Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay qofkii ahlu jannada ahay: asaluka waxaan ku weydiisanayaa Allow an taruddanii inaad ii celisid ila dunyaa adduunyo oo fa uqtala laygu dilo fii sabiilika jidkaaga dhexdiisa 10 maraatin 10 jeer. Limaa shay dartii uu saa uu leeyahay, shaygaasoo yaraa uu arkayo oo min fadli shahaadati shahiidnimada fadligeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: maa yajidu shahiidu min alalam. Baabu bayaani maa shay la caddayntii baabkiisa weeye, shaygaasoo yejidu uu helayo ashahiidu qofka maaragtay la dilay isagoo shahiid ah, shaygaasoo min alalami xanuuna. Qofka mujaahidka marka uu shahiidayo, shahiidka dhabtaa yahay, nabarada ku dhacaya xanuun weyn inuusan ka dareemayn oo Ilaahay u sakhirayo subxaanahu wa tacaala weeye tarjamada macnaheedu, xadiidkana ku arki doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid qaala xadaana Xaatim bnu Ismaaciil can Moxamed bni Cajlaan can Ilqacqaaci bni Xakiim can Abi Saalix can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ashahiidu qofka shahiidkaah oo dagaalka gaalada ku dhimanayahay laa yajidu ma helayo masal qatli dilka uu u dhimanayo taabashadiisa, ilaa kamaa yajidu sida uu helo kale maahane axadukum qofkiin alqarsarta qanjaruufada oo qofka maaragtay labada farood aad hilibkiisa ku qabatid adoo ku xanuujinaya, qanjaruufada midda la yidhaahdo, ama waxa weeye qarsigu lasculburquuth injirboodada qaniinyadeeda, labadaba waa la yidhaahdaa. Ilaa kamaa yajidu.